Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Buug uu qoray Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas, oo lagu turjumay luuqado kala duwan oo lagu iibinayo Ruushka iyo Belaruus, iyadoo si weyna loo xiiseynayo buuggaasi, islamarkaana ay ka hadleen khubaro. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa taariikhyahanka reer Israa'iil iyo warbixinta cajiibka ah ee uu ka qoray dagaalka Gaza. Ee waxaad inoogu bilowdaa buugga uu qoray Yaxya Sinwaar ee lagu iibinayo Ruushka iyo Belaruus iyo waxa laga yiri.
Warbixin lagu daabacay wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha buwaagta lagu gado ee Ruushka iyo Belarus inay bilaabeen in la gato buug uu qoray hogaamiyihii Islaamiga Yaxya Sinwaar ee afka Ruushka lagu turjumay. Waxaana la sheegay in uu buuggaasi iibsashadiisa ay ka bilaabatay labadaasi dal. Sida warbixinta ku xusana, buuggan waxa uu ku salaysan yahay buug magaciisa la yiraahdo, warbixintan waxay ku salaysan tahay buug magaciisa la yiraahdo Qodxaha iyo Ubaxa Nabadda iyo Jacaylka, oo laga turjumay af Carabi. Waxaanu ka hadlayaa sida loo jebinayo Israa'iil. Buuggan lagu sheegay Ubaxa, Qodxaha iyo Ubaxa ayaa lagu sifeynayaa in Yaxya Sinwaar uu u dhigmo haliyeygii Kuuba ka dagaalamay ee reer Argentine ee Che Guevara la oran jiray ee kacaankii waddanka Kuuba.
Waa gartay. Isla arrintaasi, maxay tahay sababta Sinwaar loogu aqoonsaday halyey?
Sinwaar ayaa loo tixgelinayaa inuu yahay hogaamiyaasha military ee dalalka Carabta midka ugu muhiimsan qarnigan 21aad. Waxa uu naqshadeeyey howlgalkii Duufaanta Al Aqsa, waxa uuna horseed ka noqday in lagu jabiyo Israa'iil marinka Gaza intii u dhexeysay 2023-ka 2024-ka. Dagaalkiina weli waa socdaa. Qoraalkan ayaa lagu tilmaamay, marka laga gudbo Israa'iil inay awood badan oo military leedahay, marka la fiiriyo agabka ay haysato, waxay ku guuldareysatay inay qabsato marinka Gaza. Ciidanka Israa'iilna waxa uu ku daadiyey in ka badan 80,000 oo tan oo bam marinka Gaza, oo ah dhul yar oo xeebta ku yaala. Hase ahaatee, marinka Gaza ayaa iska caabisay Israa'iil, taana mahaddeeda waxaa iskale Yaxya Sinwaar. Qoraalkan iyo buuggan, sida hoosta laga xariiqay, waxaa laga dhigay oo la siiyey cinwaanka ah Generaalka Dadka Xorta Ah, wuxuuna ka hadlayaa taariikh nololeedkiisa Yaxya Sinwaar iyo inuu naftiisa u hebeeyey halganka xoreynta dadka Falastiiniyiinta ah iyo dhammaan dalalka Carabta, taasoo uur ku taallo ku ah Israa'iil.
Sidee warbaahinta Ruushku uga hadashay buugga?
Bog internetka Ruushka laga leeyahay oo la News Zero ayaa markii horeba warbixintan daabacay oo oga waramayo nuqul buuggan ka mid ah in uu ku xadidan yahay ilaa iyo 150 nuqul. Waxaana soo saaray Rodina, oo ah shirkad bugaagta daabacda oo inta badan ka shaqeysa qoraalada xagga siyaasadda ah. Mid ka mid ah qoraayaasha buuggan, Alexander Burkhanov, oo buuggan daabacay, hadda ka hor daabacay ama qoray buug la yiraahdo Xamaas Bogaadinta Loo Jeedinaya Geesiyaasha sanadka 2008-da, ayaa buuggan ka mid ah dadka wax ka qoray oo turjumay. Sinwaar buuggan uu qoray ayaa waxa uu ku dhex qoray xabsiga Israa'iil isagoo ku jira.
Halkaasoo 23 sano oo ku xirnaa kadib markii lagu xukumay xabsi daa'im, kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheeyey inuu afduubo askar Israa'iiliyiina, dilayna laba askari, dilayna afar Falastiiniyiin ah oo ciidanka sirta Israa'iil u shaqeynayey. Xabsiga isagoo ku jira ayuu buuggan qoray Yaxya Sinwaar.
Ma waxaa jira luuqado kale oo buugga lagu turjumay?
Marka laga gudbo afka Ruushka in lagu turjumay buuggan, waxaa ka horreeyey oo afka Talyaani lagu turjumay isla buuggan markii ugu horreysay oo wadamada reer galbeedka buuggani lagu arko, lalana yaabay. Buuggan hordhiciisa ayaa nin taariikhyahana oo Talyaani ah, islamarkaana aqoon-yahano weyn ah ku takhasusay adduunka Islaamka, Marco Di Branco la yidhaahdo, ayaa u tixgelinaya Yaxya Sinwaar inuu ahaa shakhsi aada u weyn oo aanan ka saameyn yarayn Che Guevara ee Kuuba u dagaalamay, halyeygii reer Argentiin, marka ay timaado iska caabinta uu Yaxya Sinwaar calaamadda u yahay. Waxaana loo tixgeliyaa in la iska dhitirayo Yaxya Sinwaar inuu aqoon-yahan ahaa, hal abuurna lahaa, naftiisana ku waayay kuna shahiiday, in wax badan laga baran karo taariikhda halganka Falastiiniyiinta. Ninkan taariikhyahanka ee Talyaaniga ah ayaa buugga hordhiciisa ku sheegay qodxaha iyo ubaxa inuu muhiim u yahay buuggan sababo badan oo ay ka mid tahay xaaladaha ku geedaaman marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta. Buuggaana aad ayaa looga iibsaday Talyaaniga, inkastoo uu yiri ninka buuggaani qoray, afka Talyaaniga ku qoray, aan aniga khabiir ku ahay taariikhihii hore, haddana muhiimadda qoraalkan Yaxya Sinwaar uu qoray uu leeyahay waxa weeye oo aan turjumay xaqiiqada inaan shaki ku jirin inuu yahay documenti taariikhi ah oo caqabado badan lagu sameeyey, la isku dayena in la hor istaago.
Axmed, inoo bilow qormada uu qoray taariikhyahanka reer Israa'iil.
Ben Caspit oo qoraa Israa'iili ah ayaa ku tilmaamaya dagaalka Israa'iil ee 23-ka bilood socday ee ka dhanka ah marinka Gaza inuu yahay dagaalkii ugu xumaa taariikhda ee Israa'iil lasoo gudboonaado. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska Maarif ayaa qoraagu waxa uu ku sheegayaa natiijada dagaalkaas ilaa hadda inay muujinayso in masiibo guuldarra ah Israa'iil lasoo gudboonaatay, marka laga gudbo in dagaalkani uu bilowday 2 sano ku dhowaad ka hor.
Maxaa laga og yahay khasaaraha dhimasho iyo ee ciidanka soo gaaray ama inta Israa'iil ay qirsan tahay?
Ben Caspit ayaa soo xiganaya tirada ay ciidamada dowladda Israa'iil qarsan tahay inay ka badan tahay 900 oo askari laguna dilo dagaalka. Israa'iil oo aanan haysan, buu leeyahay, awood ay ku gaari karto ballamadii iyo go'aamadii hore loo qaatay ee ka dhanka ah ururka Xamaas, taasoo uu u tixgelinayo qoraagani inay tahay daciifnimada Israa'iil. Qoraagan ayaa waxa uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, mas-uuliyad buuxda inuu dagaalkan Israa'iil aynu waxba ka keenayn uu weli sii wado. Wuxuuna sheegay in Netanyahu uu noqday mid wadankii oo dhan u afduubay wasiirada xagjirka ah ee Ben Gvir iyo Smotrich, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in danaha askarta aan la danaynin iyo ciidanka iyo maxaabiista iyo Israa'iil meeqaamkii ay ku lahayd caalamka in dana yar oo kooban laga shaqaynayo, arrintaasna ay tahay ayaan daro.
Waa gartay. Qoraaga Caspit muxuu ka fasiray guuldarada military iyo niyadjabka ay kala kulmeen Gaza?
Caspit ayaa waxa uu yiri dagaalkani 2 sano ku dhowaad ayuu socdaa, Israa'iilna waxay u dagaalamaysay dagaalkan Wax allaaliyo wixii awooddeeda, wax walba iyo wixii karaankeeda ah. Waa dagaal aan hore loo arag midka ka dhacay Marinka Gaza. Inta lagu guda jiray, Israa'iil waxay isticmaalaysay agabkeeda militariga ah iyo awooddeeda weyn ee ka dhanka ururka Xamaas, waxayna abuurtay ciidan aada u ballaaran, sida Kasbid hadalku dhigayo. Xamaas oo aanan ciidan cir lahayn, hub culus aan lahayn, Xamaas oo aan baabuur qafilan lahayn, gantaallo la isaga difaaco diyaaradaha aan lahayn, maraakiib dagaal aan lahayn, raadaara aan lahayn, aanan ka hortegi karaynin gantaalada Israa'iil soo ridayso, waa siduu hadalka u dhigay, ayaa waxay ku xaniban tahay dhul yar oo kooban oo la go'doomiyey muddo dheer, oo fidsan, oo aan buura lahayn, oo caqabado kale aan jirin. Sidaas oo ay tahay, haddii ciidanka Israa'iil iyo awooddii ballaarneed uu sheeganayey, agabkii Maraykanku ugu taageerayay, wax walba ay awood u waayeen inay jebiyaan ururka Xamaas, siriqna ku dhaceen iyo dhiiqo, iyadoo aanan ciidan cir oo ka hortegaya jirin, hub casri oo ka hortegaya jirin, ciidan rasmi ah oo dowladda ay leeyihiin ayna jirin, masiibo ka weyn ma jirto midda Israa'iil lasoo gudboonaatay. Waa masiibo istraatiijiyadeed.